Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, odayaal, haween, dhalinyaro iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Intaas kadib wafdiga ayaa loo soo galbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa soo dhoweynta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan.
Salaan kadib, ma harin hadal lays yidhaahdaa, wax badanoo hadda in la yidhaahdo mudan ma jiraan oo aan ahayn inaan guddoomiyahan idhaahdo guddoomiye soo dhawow. Meel aad filadaada ay kuguma soo dhaweyneyne, meeshaa shala ka tagtaan kugu soo dhaweyneynaa oo aad deganeed ayaanu kugu soo dhaweyneynaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa laglajanse nooga yimid xoogaa waqtimeka oo intaa isguray. Soomaalina dee aad garanayso oo in yar inay meel fadhisahay ay dhib ku tahay. Marka haddii dhaliilo badan naga muuqdeen, waxaan leenahay talagal nagamay ahayne, timekaa keenay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo nabadoon Bisle oo ku hadlaya afka nabadoonnada iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle xildhibaan Siraaji Sheekh Isaaqa, waxaana ay sheegeen in shacabka magaalada Beledweyne ay baahi weyn u qabeen soo dhoweynta guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Farxad weyn ay ii tahay inaan wax ka soo dhaweeyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaa weeye Hirshabeelle meesha keliya ee aan muxuu ahaay aan hiigsanayno oo aan fiirsanayno waaye. Madaxdeeda sare inay maanta halkan joogaan aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa keliya aan leeyahay guddoomiye soo dhawoow, salaamaad kulle anfaad. Maanta waa xoogaa xanuunaan dareennay markii nala yiri diyaaraddii oo 10 daqiiqa kadib idin degaysa in muxuu ahaay ay Xamar ku laabatay. Cabsi weynaan dareennay. Dabcan waan idin ducadan waan idinku soo kaalmaynayni, Ilaahayna waa naga aqbalay. Kusoo dhawaaw magaaladii aad u soo safartay ee madaxdeeda aad aheyd.
Waa ku sugaynay, waad noo timiday. Horta waxaan soo dhoweynay madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle oo sii joogay, mudane Dabageed. Hadda adigaa noo yimiday. Waxaan sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo madaxweynihii Hirshabeelle, isagana waan soo dhoweyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Gacmo furan ku soo dhowaada. Wixii Hiiraan xoogaa ka qaldan waan wada saxaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Odayaal dhaqan, baarlamaan, maamul gobol, maamul degmo ma kala harayo haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allahu. Way
Salaan kadib, waxaa farxad noo ah inaan saakay subaxii ilaa haddaan u taagnayn inaan soo dhoweyno wafdiga qiimaha badan ee uu horkacayay guddoomiyaheena baarlamaanka Hirshabeelle iyo xildhibaanadiisa. Runtii magaaladan Beledweyne wax aad u qiimo badan ayay sameeyeen soo dhoweyntii hore iyo midaanba. Sida xumaanta looga sheegayo reer Beledweyne ma jirto. Sida ragga iga horreeya u sheegeen, tabasho way jirtaa. Tabashadaas jirto hadday qof tahayna, waxa loo yimid ee loo soo kicitimay ee magaaladan loo yimid, hadday qof tahayna in la xalliyo, hadday koox tahay in la xalliyo, hadday beel tahay in la xalliyo, dhammaan wax allaala wixii tabasho taagan inaan xallina u taagannahay, wafdigeennii hore iyo midka hadda guddoomiyaha uu noo yimid ee uu horkacayaba. Runtii markii siyaasad laga hadlaayo, siduu xildhibaan Jeeso u sheegay, wax la yidhaahdo waa isla wada ogol yahay maba jirtaba siyaasadda, laakiin waxaa la rabaa oo keliya wixii tabasho ah inaan laga tegin oo la xalliyo, dadkana ay meel wada aadaan.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji, isagoona ka mahad celiyey soo dhoweynta maanta lagu sameeyey magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in dhowaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan uu kulamo kala duwan la qaadan doono.
In allaale inta ka qayb qaadatay soo dhoweynta, guddigii qabanqaabada ee xildhibaanadii naga soo horreeyey ay hogaaminayaan, Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan mahad u celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee noo fududeeyey maanta inaan booqasho u nimaado magaalada Tanbeledweyne oo in badan dadkeeda ayna sugaayeen. Waxaan ka cudur daaranaynaa dib u dhici nagu dhacay oo ahayd cillad farsamo oo ku timid dhanka diyaaradda. Waxaan dareemi karay dadka hamuunka qabay ee safka ku jiray ee oraxda taagnaa culayska ay dareemi kareen, laakiin annagana annagoo ay nagula dhacday dhibaatada oo nagula celiyey garoonkii Xamar baa waxaan go'aan qaadanay mar labaad inaan isla diyaarad kale soo qaadanno oo hadda ciladii farsamo xanuunka inugu haysay aysan na saameynino aan idinka soo gaarno mar labaad baan go'aansannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahad kule inuu nabadgelyo nagu keeno. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dadkii oraxda taagnaa, dadkii soo qabanqaabiyey barnaamijkii soo dhoweynta heer gobol iyo heer degmaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo fududeeyey maanta inaan wada aragno wax badan oo gobolka ka mid ahna, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo aan isla fiirinno. Culays walba oo jirana insha Allah waxaa lagu xallin doonaa si nabadgelyo ah